Imkunba soo wada qori doontaan Fahiimay Somaliland waa ka tagtay, maxaad uga hadlaysaa siyaasadeeda? Somaliland waa bartii aan siyaasadda kasoo bilaabay.
Haddaba Fahim waxay ka hadashay maanta muddo laga jooga 2 sannadood oo ay ka maqneed Somaliland iyo siyaasadeeda. Waxay markii ugu horreysay ka hadashay in siyaasadda Somaliland ay aad iyo aad ugu faraxsan tahay. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka la garay markii ku horeysan soo martaa tagtay, waxaan ka codsanay daawada muuqaalka inaad meel dheer gaarsiiso si uga mid noqdo muuqaalada loogu daawasho badan yahay ama sida uga mid noqdo muuqaalada loogu daawasho badan yahay dhulka Soomaalida. Waayahay saaxiibayaal, maanta wax wanaagsan baan noo wadaaye. Waxaan idinka codsanaya saaxiibayaal muuqaalka inaad iisii fogeysaan oo sii sheekaraysaan. Waayahay saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak. Ilaahay acmaasha wanaagsan aynu ku jirno Ilaahay kugu ka aqbalo, Allah inaga dhigo insha Allah billahi kariim. Waayahay saaxiibayaal, markii intaa laga yimaado waxaan doonaya maanta inaad dul istaagaan baan ka hadlo. Sida halkan uga jeedaan ama sida halka aragtaan, waxaa maanta markii ugu horreysay muddo 2 sano ku dhowaada baraha bulshada inta soo fadhiisatay inaan walaasha hore uga caban jiray. Horta xabashada waan ka noqday maanta wixii ka dambeeya. Anu ma ihii horta Soomaaliya ama dadkay daawaday sida gacalka ay jecelo, anugu dadka qabyaarta ka hadlamayay. Waxaa weliba aan ogahay inaad soo qori doontaan waarinantan maxaa ku daba dhigay ee muuqaalo horaad ka samaysay, waxaasoo dhan adaa lagu dhahdaa. Qofka hadduu siyaasi yahay, siyaasadiisa uu madax bannaan yahay, sila doonaa loo falanqeyn karaa. Fahiime iyo Somaliland shay taweyseeyeen, maantana Fahiime Somaliland ayaa falanqeynaysaa. Maxaa diiday markaa inaan aniguna falanqeeyo? Waxaa jira dad badan oo walaalahay aada uga xumaaday magaranaysa hanjabaadii laga soo qoray page-ka la iisoo hanjabay, balse laakiin waxba bixin weyna waxaasna waxba inagu waxay nagama gelin. Waxaanay wiil dhalinyarada Soomaaliyeed baynu nahay, inantuna waa inan Soomaaliyeed, dadku waa dad wada Soomaaliya. Siyaasadu bannaan bay naga tahay, berri bay naga tahay. War way fahanteen soo maaha? Haddaba Fahim waxay ka hadashay maanta muddo laga joogo 2 sannadood oo ay ka maqneed Somaliland iyo siyaasadeeda. Waxay markii ugu horreysay ka hadashay in siyaasadda Somaliland ay aad iyo aad ugu faraxsan tahay. Sidoo kale waxay sheegtay in siyaasadda taala Somaliland ama waqooyi taala ama Somaliland taala, hadbaad wasaa doontaad u qaadan kartaa, in magaranaysa ay tahay siyaasadda saxda oo loo baahanya dhulka Soomaalida oo dhan in laisku maamulo. Mana aha markii ugu horreysay ee qof siyaasi uu qoro ee siyaasadda Somaliland taala inay tahay siyaasadda saxda ee loo baahan yahay in magaranaysa loo baahan yahay in dhulka Soomaalida lagaga dhaqmo. Sidoo kale Fahime waxay si aad iyo aad iyo aad u ammaantay madaxweynaha xusbiga Wadani ama musharaxa la dhaahdee, musharax Ciro, oo ay magaranaysaayey oo ay tiri waxa weeyaan ninka aniga tacab iyo tiirba igu soo beelay inaan siyaasad galo ninkii ka dambeeyey weyaan. Shan wiil buu leeyahay, anna talixaadoo gabadhiisaa baan ahaa bay tiri Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyihii hore xisbiga Wadani. Waayahay saaxiib yaal, haddaba Fihime waa markii ugu horreysay ee muddo intaa lagantay soo fadhiisata ay tiraahdo waryaadhaheen war anigu siyaasadda Somaliland waanu qiray. Waayahay, haddii magaranaysa doonaysa muuqaalkeeda muusig buu leeyahay oo arrimacaynkaasa la socdo, sababtan soo qaadan waayey ama magaranaysa muuqaalka ama in yaroo kamid waan kusoo dari doonaa insha Allah billahi kariim. Muuqaalka waxa weeyaan muuqaal magaranaysa saameyntiisa leh oo magaranaysa walaasheen ay wax badan ka faahfaahisay. Waayahay saaxiibayaal, baridi kale sababadii la muuqataa Fiimo 2 sano kadib markii ugu horreysay siyaasadda Somaliland kasoo hadasho oo kasoo qayb gasho tiraada anigu weligaa lahay waa meeshan siyaasadda kasoo bilaabayo, ma deynayo, meel laga bixi maayo, meel laga tegi maayo, tiraada sebaad kula muuqata. Waayahay, si kastaba aad saaxiibayaal, muuqaalka waxaan doonaya intaan kusoo koobo oo magaranaysaa muuqaalka soo gaabiyo, bal adigana si dareenkaaga aragtaada kula muuqato waad nala wadaagi kartaa muuqaalkan, waad sii share garan kartaa, meel dheerna waad sii gaarsiin kartaa.